Fiicanta adeer, nabad. Ismaqlaynaa insha Allah. Waa ismaqlaynaa, haa, waa ismaqlaynaaye. Haa, ma furi kara daaqadde, waan duubayaa, hadhowtaan isu imaanaynaaye. Taalama reexana kala kaxee. Haye, hada halkaa ka salaan dadka, salaan halkaa ka salaan. Afka daboolo, afka daboolo, afka daboolo, afka daboolo, war afka daboolo niyow. Halkaa ka hadal. Ma furayo daaqaddan, ma furayo niyow daaqaddan. Iga fogow horta. Salaan, maxaan kaa gaarsiiyaa? Maxaan kaa gaarsiiyaa? Soomaali waa la heshiiyey, Soomaaliya waa heshiis. Haa, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Oka, ma nabaddaad u diraysaa? Ka hadal nabadda, ka hadal, ka hadal. Halkaa adaa jooga, halkaa, halkaa istaag, halkaa istaag, halkaan istaag.
Waxba la isku ma qabno bahalkee maadaa qabo.
Ma qabna ah, maadaa qaba. War iga jag halkaas. Soomaali waa heshiisee, nabad ku dhawaaq.
Ma duubaya.
Halkaasaa lagaa duubaya, nabad ku dhawaaq.
Soomaali nabad baan ugu baaqayaa, laakiin waa in Axmed Madoobe laga qabtaa waddanka.
Sanka saaro. Warda sanka saaro. Axmed Madoobay ku waasheenay.
Axmed Madoobe waa in laga qabtaa Jubbaland. Haddaan laga qabanin, wax Ilaahay abuurtay oo hagaagaya ma jiraan. Haddii nabad Soomaaliyeed la rabo, waa in Axmed Madoobe laga qabtaa Jubbaland. Soomaaliya intaasaa idiin sheegaya.
Waayo, nabaday.
Anigu waxaan ahay reer Jubbaland, Kismaayo ku dhashay. Aadan Axmed Barraa la yidhahdaa.
Waayo, aad baa umadsanta. Afka daboolo, nabadayna kala kaxay. Iifur buu ku leeyahay daaqadda, iifur. Aad maqlaysa Mareexaan waa ujeedaa. Mareexaan waxay uga dhigtay Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaahay waa halmaameen, oo Qur-aankii waa halmaameen, oo diintii waa halmaameen, oo saligii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa halmaameen. Halmaame. Maxaa Axmed Madoobe ka galay walaalo? Walaalo, maxaa ka galay Axmed Madoobe? Walaalow, walaalow, maskiinkan maxaa daba dhigay Mareexaan? Asagane inuu Mareexaan isku diro muxuu ka helay? Midhahaasuu ka helay. 8 sano uu fadhiyey Mareexaan waa raadin waaye. Axmed Madoobe waa fashilma, waa raadin waaye, waa isu keeni waaye, waa walaalayn waaye. Ayagay ogaadeen, waa ood buu dhex dhigay, waa isku diray, cuqdad buu dhex dhigay, balaayo dhex dhigay, nacayb buu dhex dhigay. Akana Mareexaan kii hadlaaba Jubbaland, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nin Daarooda weeye, Soomaaliyeed. Itoobiyuu ka yimid iyo waa Etoobiyaan iyo baasaboor Etoobiyaan buu haystaa. Oo ninku waa nin raga wey, ninku nin laba xiniyooda wey. Xiniyihiisu intaasay leegyihiin. Axmed Madoobe intaas waa ballaaran yihiin. Axmed Madoobe xiniyihiisu intaasay leegyihiin. 59 shaati buu soo xirtay. Hadda markii la tagay Nairobi muxuu yidhi? Waa ooye: walaalayaalo, kablalaxo kumado meesha tan waa u soo rafaaday, rafaad baan u soo maray, dhufays baan u soo galay. Jirkayga arka, waa isqaawiye, arka waxa dhaawac igu yaalla, waxa lugu i go'an, waxa futada i go'an, waxa meel walba i go'an. Ar waxaan mawina u jeedi, ar tolma tihiin, ar candhada, ar cawrada iyo astura iyo asturu yidhi. Ogaadeen kablalaxow waa qayliyey, lama jartaan baa shirka fadhiye. Ilmaadar talow, cawrada iyo asturu yidhi, magaciin jir. Arka waxa dhaawac igu, waxa lugtaan aad u jeedaa mir waa been, waa lug faalse, lugta saa u ligligan. Haye, Axmed dhiigi kaadiyaa u sacbay buu ku leeyahay meesha tan. Saas ku eeya, waa isku waafaqeen. War Axmed Madoobe, waxaan waad boobtay, waana naloo jeedaa. Afar nin oo ilmo adeera Jubbaland lama dhaho. Innagu heshiiskeenna inaan heshiinna waa fiicanta, dad walaalo oo tolaan nahay. Laakiin walaalle, xoog baan ku marooqsanayaa iyo waan marooqsaday, lacagtaan qaado. Xidigow aawe, dadkii Xidig u dhintay aawe? Xidig jaajuus baa weligiis, ina gabru ah weligiis. Waa in kuii sheegay, bilowgii baan idiin sheegay. Cawliyahan buu khayaanay, Cawliyahan buu saray, Cawliyahan buu lugooyey, dadkiisi buu lugooyey, Ogaadeen buu khayaanay. Shalayto Axmed Madoobe maxaad u dhibayseen? Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Kenya inay idin xirto weeye, Ogaadeen inay idin xiraan weeye. Axmed Madoobe waxa caqabadda ku noqday waa adiga iyo Seeraar. Seeraarna waa nin itixaad ah oo waa la yaqaanaa. Sheekha xukuma meesha oo milkiilaha iskale Jubbaland, Sheekh Daahir, Sheekh Daahir baa iskale meesha tan, waa la ogyahay. Sida Maxamed Yuusuf Puntland u leeyahay, rag milkiilaha iskale. Galmudugna rag baa raba hadda inay yeeshaan. Haye, Farmaajona marka Fahad Yaasiin baa iskale oo Farmaajo meel buu ku xiran yahay, waxba kama warhayo. War waxa waa sheeka niman yahow. Sheekh Daahir waa milkiilaha Jubbaland. Mareexaan waxaan leeyahay, ilmaadeeryaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta i maqlays oo codkayga maqlays, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ogaadeen ka hara. Waa dhiiggiin, Waa dhacaankiinni, waa dadkiinni, waa tolkiinni, waa dad 100 maahana 200 oo sano gumaysi ku jiray. Waa dad caraysan. War ciilkaysa idinkula dhicin, Ogaadeen ka hara, Ogaadeen war ka hara. War ciilkii Tigree ay u qabeen iyo ciilkii Amxaarka ay u qabeen, awoogood lagubku ay u qabeen, wixii soo cadaabay yaa war hooyasa idinkula dhicina, ka hara. War ka daaye, war Mareexaanow ka hara Ogaadeen. War gogol baan idiin fidinay Ogaadeenow, walaalayaal, walaalahayaa tihiin. Amxaarka annaga iyo idinka weligeen Daraawiish baan ahayn, xaggaa u sii jeesanna magiciin jiriya, dhiiggiinni baan ahay, dhacaankiinni baan ahay, walaalahay baa tihiin, tolkay baa tihiin, garabkiinnaan ahay, gaashaan baan ku ah, adaan gaashaan ku ah, wallaahi gaashaan baan ku ah. Inaan Darwiish ahayna waad i ogtahay Ogaadeeno, wallaahi waad ii og tahay, weligay Darwiish baan ku ahaa. Axmed Gurey yani Ogaadeen horta waa qabaa'il isu tegey, qabaa'il isu tegey wey. Taariikhda akhriniyow wax Daarooda Axmed Gurey oo nin Mareexaan ah baa la hubaa, Futuuxaatulxabash. Axmed Gurey marka nimankan wuxuu u diri jiray sahanka ayuu u diri jiray. Waa qabaa'il Soomaaliyeed oo isu tegey. Nimankan waa niman wax qarameeya, haddaad la degtid waa lagu qaramaynaya. Axmed Gurey marka wuxuu dhihi jiray Almareexaaniy Axmed Ibraahim wuxuu dhihi jiray: "Orda soo ogaada cadowga, soo ogaada, ogaada." Halkaasay ka timid Ogaadeen, halkaasay ka timid. Akhri, war akhri, wallaahi akhri buugta taariikhda akhri. Soo ogaada orda cadowga, soo ogaada. Ogaadeen baana la dhahaa iyo Aldaaroodiyo Ismaaciiliya iyo waxa Daarood wax la yidhahdo been weeye, Daarood been weeye. Soo ogaada, halkaasaa magacu ka yimid. Cadowga soo ogaada. Axmed Gurey xilligiisi soo ogaada. Nimanku saankay ku fiicna, dagaalyahano weeye nimanku Mareexaanow. Marka waxaan idin leeyahay, adeerow gacali Xilmadaba ka hara. Ogaadeen waa military, waa nin dagaal gala weeye. Maanta Facebook buu hela ninkii adigu kugu soo jeedaa. War has ku soo jeedinna dadka kan. War dadkan la heshiiye. War Ogaadeen la wala gacmaha qabsada. War Ogaadeen la walaalooba. War Ogaadeen iyo Mareexaan hadday heshiiyaan, Kenyana ma ogola inay heshiiyaan Ogaadeen iyo Mareexaan. Itoobiyana ma ogola Ogaadeen iyo Mareexaan inay heshiiyaan. War ha la heshiisiyo beelaha. War dadka reer miyiga ayaan la isku dirin. War dadka walaalaha ayaan la isku dirin. War jaalla Farmaajo, Mareexaan iyo Ogaadeen walaalee, adaa madaxweynaheedii. War walaalee, war gogol u dhig, war isu keen Jubbaland. War walaale, war hagaaji, war magacaa jiro. War maxaad sugaysaa? War ma firimbiga in la seeriyaad sugaysaa firimbiga? War garaacad u dhisma jirteen. War beddel siyaasaddii hore isqalluufka ahayd. War Siyaad Barraa u dhisay xeebta ugu weyn u dhisay. War nimanku jiingaddii ma fuqsan. War wallaahi bilaahi tallaahi nimankan Hobyo aad leedahay 74-ka milyan, wallaahi 5 beri kabacdi waa fuqsanayaan. Yaad ku wareejin? Ma ajnabi baa waardiyeynaya? Waa fuqsanayaan, jiingadday fuqsanayaan. Xalam waad arkaynin, xalam waad arkaynin. Farmaajo ma inay u jeedaan baad moodaa. Markay Farmaajo ay sawirka saa u ridayaan, birta yartaa bay u jeedeen oo meesha ku dhagan. Cali Mahdi baa la rabay in laga gado. Birta yartoo taagan baa la rabay, baallaha loo jeeda, walla billa baallaha loo jeeda. Cali Mahdi baa la rabay in laga gado. Waxaa nin yahow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Dalka dhis, diinta dhis, dadka dhis, hasaa u soo amaansanaanin. Ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aawo dalkii, aawo jale madaxweyne? Mareexaanna ha dambaajin. Waa xiiqeen masaakiin, waa xiiqeen. Kanaala u dhis, biriija u dhis, u dhis. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaq bay kugu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay haddaad Daaroodkii kala diiday. Ilaahay baan kugu dhaariyey haddaad Majeerteen diiday. Ilaahay baan kugu dhaariyey haddaad Ogaadeen diiday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa ku dhaariye. Masaakiintan isqalanaysa 30-ka sano Itixaad Alislaami iyo Alqaacida ay isku direen, reer diin iska dhiciya iyo cuqdadda ay kala dhex dhigeen. Orod tolkaa u tag, orod Doolow tag, orod madaxa usoo salaax reer Doolow, orod usoo shallee, orod beeraha cagafcafiya uge, orod. Waa meesha ugu qanisan Soomaaliya.